Waalidkiin xaqiisa guta. Nin baa waxaan ku idhi, nin baa wuxuu nagu yidhi dhowr iyo sagaashankii markii qaxoontiyadii Kenya lasoo galay, dadkii Kenya soo galay qixii baan ka mid ahaa, walow baan dib uga noqday markiiba waddanka ku noqday. Wuxuu yidhi waa dhoofayaa, xeryaha qaxoontigaanu ku wada jirnay mid ka mid a, waan dhoofayaa, ha laygu duceeyey. Sa waxaan ku idhi, war haddii khayr ay kuu tahay ku dar. Waar maya, wuxuu yidhi, sheekhow, khayr ha ii noqoto ama yaa ii noqone, iigu duceeya. Adigu ninkii iska tegiye, dee waxaan ku nidhi khayr ha ku aata ama ya kuu ahaanine, Allah ku geeye waaye, haddaad diiddo dee khayr hadday kuu tahay. 5 sannadood kadib baan ku soo noqday Kenya, 7 sano muj waxay ahayd. Waxaan imi meel magaalo ah Kenya ka mida, meel basaska laga raaco ayaan isa soo taagay oo tigidha lasoo goosto baska laga raaco. Meesha agtayda ah nin kursi lagu riixayo curyaan ah baa taagan. Show ninkan curyaankahi waa ninkii Yurub u socday lahaa lay duceeyey maalintii. Waxoogaa kadib markaan taagnidii ku daalay baan yaro fadhiistay. Ninkin baan is eegnay oo waa isgarannay markiiba. War ninkii caynkaas maadan ahaa, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, adigoo lagu qabo oo caafimaad qabaa naga tagtaye, maantana wheelchair baa lagugu riixayaa, maxaa dhacay? Waxa igu dhacay haddaan kuu sheego waad yaabaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waddankii markaan ka degay Maraykan oo diyaaraddii xagga dambaan anigu fadhiyey, kuraasadii dadku daadegeen, waata moogtahay gaadhi baa soo riixa jaranjarada, daaqaddaa la hoos dhigaa, waa lagu daadegaa, mararka qaarkoodna geerkay ku xidhataayoo meel baa la dhex maraa. Wuxuu yidhi gaari baa soo riixayoo meeshaa la keenay, dadkii u dambeeyey soo degayaan ahaa. Markii aan soo deg isiriya waxaan xusuustay shandad yaroo aan watayoo aan kaga imi kursigii aan fadhiyey. Dib baan u noqday, shubaasha kursiga hoostiisaan dhigay, intaan raaraadinaya waqti bay iga qaadatay daqiiqada ah, waan soo qaaday buu yidhi. Diyaaraddu marka saa loo dejiyay waa idinka arkayoo shaqaalaha ku foofoo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi gaadhigii bahasha hoos taagnaa baa malaha in yar laga dhaqaajiyey, ku beegnaa jaranjarada. Soo deg baan isiri buu yidhi, anigoo aan fiirinba meeshii halkanaan ka dhacay dhexe buu yidhi. Labadii lugood iyo labadii gacmood baa ka jabay buu yidhi. Halkaa jilbaha miskaha waa jajabay. Hadda airportkii weli ma gelin buu yidhi gudihiisii. Waxaan taaganay diyaaraddii, waa lay qalay, qalliinkaygii baa si u xumaaday, qaarkaa dambe meyd buu yahay buu yidhi.